Nabada daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warku waxaa idinla diyaaraa anigoo ah Baashe Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho xilli saamileyda siyaasadda ay iska soo xaadirinayaan caasimadda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan miro dhal ah la qaatay dhigiisa dalka Algeria. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Netanyahu oo eedeyn u jeediyey dalalka diiday weerarka Gaza. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Mucaaradka ayaa Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Warbixin warkaani ku saabsan waxaa eegaya wariyeyna Cabduqaadir Abuukar Cali.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ay lahaayeen mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana kulankani maanta uu ahaa isxog waraysi xaaladaha guud ee dalka, wuxuuna ka dhacay mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa waxa uu markaasi martiqaadkan maanta u sameeyey dhammaanba madaxdii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Mucaaradka ayaa loo arkaa in kulankan uu yahay dhoolatus loo dirayo dowladda Soomaaliya ee badi markaasi ka aragtida duwan mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho ku sugan.
Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay barakaysan, oo u horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Khayre, gudoomiye Shariif Sheekh Xasan, wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir Cawad iyo xildhibaanada labada aqal ee joogta, madaxda sharafta leh iyo saraakiisha, culamaa udiinka iyo haweenka intaba. Intaas kadib, sidaa ogtihiin, dalkeenna wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay, in badan oo ka dhimanna dadkii la samey lahay meeshaanay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsan.
Diirshe Cali, RTN, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho xilli saamileyda siyaasadda ay iska soo xaadirinayaan caasimadda. Warbixin warkaani ku saabsan waxaa eegaya wariyeyna Nuux Qardaawe.
Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa mar kale dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli saamiliyada siyaasadda ay wadaan dardar iyo kulamo xasaasi ah, xaaladda siyaasadeed ee dalkana ay kacsan tahay maadaama xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay sanadkiisii ugu dambeysay. Sidaa darteed, dadka damaca ugu jiro xilka sare ee madaxtinimada Soomaaliyana ay si weyn ugu soo qulqulayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa atiir weyn oo saameyn la taaban kara ku dhex leh saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, isagoo ah ra'iisul wasaarihii ugu waxqabashada badnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kaleetana u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya markii ugu horreysay, isagoo intii uu joogay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka lagu xusuusto inuu door weyn ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka musuqa. Socdaalkiisa oo si weyn isha loogu hayay ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaallo uu wado si uu u xoojiyo mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaarad inta badan lagu tilmaamo kuwo aan haysan tabar, garab iyo isku duubni siyaasadeed oo la sheego. Imaanshiyaha Xasan Cali Khayre ayaa kusoo beegmayso xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah ee uu sida weyn ugu ololeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la filayo inay dhacdo 2026-da. Mucaarad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda hadda jirta ay arrintani u adeegsanayso xeelad ay mar kale ku sii hayn karto xilka, taasi oo dhalin karta in si weyn looga aamin baxo hanaanka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si dadban ugu eedeeyey mucaaradka in laga soo abaabulayo dalal shisheeye, iyaga oo tilmaamay in dadaalladaasi ay yihiin kuwo lidi ku ah qarannimada iyo xasiloonida dalka ee dib loogu yegleelayo dowladda Soomaaliya. Saameynta Khayre. Imaanshiyaha Xasan Cali Khayre waxa uu noqon karaa mid si weyn u beddela awoodda mucaaradka, waa haddii uu la yimaado, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, hal abuur siyaasadeed, taageero dadweyne iyo mid mideyn dhab ah oo mucaaradka dhexdiisa ah. Soomaaliya waxa ay maraysaa marxalad xasaasi ah oo u baahan midnimo, daacadnimo iyo madax bannaani siyaasadeed, taasi oo laga filayo inuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre la imaado kana shaqeeyo, dadka yaqaanana ay ku tilmaameen inuu yahay nin awooddaas leh. Haddaba, imaanshiyaha Khayre ma waxa uu noqon doonaa mid dib u curinaya mucaarad awood leh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku qasbi doono inuu talada miiska soo dhigo oo laga heshiiyo qaabka doorashooyinka qaran ee la filayo inay dhacaan 2026-ka?
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in doorashada soo socota ee golaha deegaanka iyo midda baarlamaanka wax laga bedeli doono. Warbixin warkani ku saabsan waxaa eegaya wariyeyna Xamdaan Sheekh Axmed.
Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya isbeddel ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka si kor loogu qaado hufnaanta siyaasadeed ee gobolka. Ujeeddada waa in la tirtiro nidaamka doorashada qarsoodiga ah ee horey loogu dooran jiray xubnaha golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka. Tallaabadani waxay ka dhalatay dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo musuqmaasuqa iyo eedeymaha la xiriira laaluushka ee marar badan hareeyay doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo BEC ayaa haatan ku mashquulsan dib u eegista xeerkan maamulka dowladda hoose, taasoo qayb ka ah qorshaha cusub. Guddigu waxa uu taageeray in doorashooyinka soo socda lagu qabto si aan qarsoodi ahayn, iyadoo la adeegsanayo cod gacantaag ah halka laga isticmaali lahaa habka qarsoodiga ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Maxamuud Cumar ayaa sheegay in habkan cusub uu si weyn u yareyn karo lacagaha lagu kala iibsado codadka. Sida uu tilmaamay, codbixinta gacantaagga ah waxay sare u qaadaysaa daahfurnaanta doorashada, waxayna bulshada siinaysaa kalsooni dheeraad oo ku saabsan natiijooyinka doorashada soo baxda. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ku jiraan qaar ka mid ah wasiirada ayaa si buuxda u taageeray qorshahan, waxayna sheegeen inaysan sharaf u ahayn xildhibaanada doorashada dadweyne ku yimid inuu si qarsoodi ah wax ku doorto. Sidaa darteed waxay u arkaan in hanaanka gacantaagga ah uu ka tarjumayo mas'uuliyadda iyo daacadnimada laga rabo wakiilada shacabka. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa sidoo kale ku booriyeen guddiga doorashooyinka inay arrintani si rasmi ah uga daaraan habraaca doorashooyinka mustaqbalka. Dhinaca kale, dib u habeynta doorashooyinka waxaa ka mid ah in la dhimay tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka, taasoo hadda laga dhigay 15 xubnood degmada ugu horumarsan, halka degmooyinka kale ay heli karaan tiro ka yar. Isbeddelkan ayaa ah mid la doonayo in lagu hagaajiyo waxtarka golayaasha iyo in laga fogaado khaladaadkii horey ugu yimid doorashooyinka hore, kuwaasoo sababay khilaafyo saameeyey howlgalka iyo wada shaqeynta hay'adaha deegaanka. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Maanta oo kale 23-ka May dunida waxaa laga xusaa maalinta ciribtirka fistula ama isku furanka hooyada oo isgoosata xilliga dhalmada, si bulshada loogu wacyigeliyo khatarta xanuunkani. Warbixin ayaa idinkaga diyaarinay munaasabadan. Maanta oo kale 23-ka May dunida waxaa laga xusaa maalinta ciribtirka fistula ama isku furanka Hooyada oo isgoosata xilliga dhalmada. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa xanuunkaasi la dhiban, waxaana u dheer takoor dhinaca bulshada ah. Haddaba waxaan warbixin idinkaga diyaarinay xanuunkan iyo dhibaatooyinka uu la gaarka yahay. Caafimaadka wuxuu muhiim u yahay dhammaan noolahoo idil si uu u dareemo fiyoobi jireed iyo mid maskaxeed. Waxaa jiro cudurro si fudud ugu dhaca dumarka, kaasoo dhibaato xoog badan u geysto, lagana yaabo inay ku baraarugsaneen bulshada inteeda badan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Isku furanka waa dhaawac soo gaara haweenka xilliga foosha, kaasoo sabab u noqda in kaadida ama saxarada ay ceshan waayaan. Xaaladani waxaa la kulma hooyooyinka ka fog MCH-yada ama isbitaalada ay ku nool miyiga iyo baadiyaha fog, iyo hooyooyinka ka daaha ee aan dhaqsiyaha ula xiriirin xarun caafimaad si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Soomaaliya dumar badan ayaa arrintaasi la dhiban. Dhibkaas ay qabaan ka sukow, waxaa u dheer takoor dhinaca bulshada ah. Dumarka qaar ayaa ka sheekeynaya faquuq bulshada dhexdeeda ah iyo ragga qaar oo markii ay ku arkaan marxaladan dumarka ku naca iskana fura. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la kulmay dhibaatooyinkani.
Magaceyga Xabso waaye. Hal sano ka hor waxaa isoo gaaray cunug aan laygu soo jiiday, waan fooshay, miiduu ahaa. Waxaan joogay isbitaal Amshi. Amshi adaa joogay, wuxuu ku yaalaa degmada Qoryooley. Cunug waa laygu soo jiiday, kaadiheysta ayaa jug iga gaartay. Kaadiheysta adii bilooyin aa kasoo wareegsatay, waxaa imaaday isbitaalka Dayniile. Maasha Allah, marka qaliinaa laygu sameeyey, fiiskala hadda alxamdulilah ka fiicanahay. Hadda cilad yaraa i haysato dhanka caadada, waxay soo raacay kaadi keliya soo raacay. Waxaa leeyahay horta gabadha waxay ka xanuunsatay ubadkaaga, in laga tago la dayaca ma ahan. Waxaas ayadoo xanuunsan haddaa ka tagtid dhibaato waaye. Garabay kugu baahan tahay, naxariisay kugu baahan tahay. Haddaa dayacdid way dhib badan tahay, because shalay ayadoo carfeysaa lagu keenay, ayadoo caafimaad qabtaa lagu keenay. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed, xaasaskiina hadday xanuunsadaan oo ubadkiina ay ka xanuunsadaan, hala daryeelayaa laga tegin aan dhihi lahaa.
Magacaygu waa Fartuun Xasan Maxamed. Dhibkan wuxuu soo gaaray muddo adiga 14 sano kasoo wareegtay, 14 sano. Marka intaas waa iskala soo joogay. Adiga mar 10 sano ku dhawaadahan dhaqaatiir la xiriiray, kabacdi daawaan iska qaada jiray, kabacdi haddana waan iska jooga in badan. Sanadkii labaadan waxaan lasoo xiriiray meeshaan degmada Dayniile, isbitaalka Dayniile. Sanadkii labaad waan imaaday, iima saamixin. Sanadkii haddaa lagu qalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhiba kuma qabo, Ilaahay wuu igu caafiyey.
Inay xilligay foolanayaan dhalmadooda ay soo dhowdahay oo kale, ay is ogyihiin qofka iyada is og xilligay ay foosha qabanayso kale, intiisa foosha qabanin ka hor meelaha isbitaalaha u dhow, goobaha caafimaad ama meel yar haddii u dhowdahay oo kale inay xaadir ku ahaato, sababtoo ah hadday isku furanto soojigeeda ay ku faraxsan tahay, hadhowdii kuma faraxsanaan karto, waxyaabo badan ay la kulmaysaa. Intaasaan tali lahaa.
Doctor Axmed Cartan Yalaxow oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Dayniile ayaa inoo sheegay isku furanka ama fistuulada waxay tahay.
Isku furan waxaa la dhahaa inay xubin xubin kale oo aysan shaqo ku lahayn inay ku furanto, sida kaadi haysta inay kusoo furanto marinkii hooyada ay ka dhalaysay, ama tubadii saxarada ay ku furanto marinka hooyada ay ka dhalaysay, amaba uu marinka hooyada ay ka dhalaysay uu dilaac gaaro. Badanaa bulshooyinka Afrikaanta ama Asiyaanka in badan oo kamid a wayna la qabaan, gaar ahaan Soomaaliya waxaa uu aada ugu badan yahay bulshada aadka u tabaaleysan oo dhaqaalahooda aada u isaga liito ama wacyigooda aada u liito, bulshada isbitaalada ka fog. Waxa ugu badan oo keenana waxaa waaye fooshoo dheeraata ama adkaata iyo inuu qofku daah ku dhaco xilliga isbitaalka uu kusoo gaari lahaa, iyo go-aanka waqtiga ugu habboonaa familka iyo bukaanku iyo dhaqaatiirta markii loo keeno ay ka gaari lahaayeen oo xoogaa dib u yaro dhaca, arrimaha xagga familka ka yimaada. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa in la helo Taxadar dheeraada hooyada xilliga ay uurka leedahay si ay goobaha caafimaadka u timaado iyo xilliga dhalmada ay joogtaba, si qofka dhalinayo u noqdo qof u tababaran inuu wax dhaliyo, si uu u ilaaliyo xilliga khatar ay jirto inuu tallaabo qaado xagga dhaqaatiirtu ay qaliin haddii wax loo baahan yahay ay sameeyaan, haddii kalena qofka xaadirayo qofku markuu hooyada ay dhalayso in uu noqdo qof khabiir ah oo ilmihii si wanaagsan hooyada uga soo dhalin kara si aysan waxba u gaarin.
Goobo badan oo caafimaad oo lagula tacaalo isku furanka iyo takoorka haweenka isgoosta xilliga dhalmada uu ku dhaco, dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa la dhiban, waxayna ku dhibaataysan yihiin qaybo badan oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Bahjaah Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, isbitaalka Dayniile. Wakaalada ugaaska beesha Maxamed Rooble ayaa si kumeel gaara loogu wareejiyey Titoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi. Warbixin warkani ku saabsan waxaa eegaya wariyeyna Haajir Cabduqaadir.
Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey.
Laga bilaabo saacadana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsanay ambasadoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas soo maahan, Saleebaano? Saas soo maahan?
Kulan tacsi iyo duco isugu jiray oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey buuggii tacsida ee loo furay Alla u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee lagu xusuusto doorkii nabadeed iyo isku keenidda bulshada. Si ku meel gaar ahna waxaa wakaaladda ugaaska loogu wareejiyey Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah curadka qoyska. Gooshan oo si sharaf leh ay ugu dhigeen beesha Maxamed Rooble ayaa si weyn loogu mahadceliyey dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, saraakiisha, waxgaradka, culimmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si joogta ah uga qaybgalay toddobaadkii ay socotay munaasabadda tacsida. Madashan ayaa noqotay meel lagu muujiyey midnimo, is-afgarad iyo talo wadaag, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray baahida beeshu ay u qabto hoggaan cusub oo u istaagta hanaanka dhaqanka una buuxin kara kaalintii uu baniyey ugaadkii geeriyooday. Talo guud iyo midnimo gaar ahba waxay ku qotomeen in beeshu ay u midoobaan xulashada hoggaan dhab ah. Ugaas Bashiir oo xilka si ku meel gaar ah u hayay ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey xilka curadka ugaaska Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, iyadoo madashu ay ka muuqatay taageero iyo bogaadin loo muujiyey hoggaanka cusub. Nabadoono ka tirsan beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa halkaas ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah iyo duco soo dhaweyn isugu jirtay oo loo jeediyey Ambasador Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey oo curadkii aan ku wareejiyey. Sidaasaa Saleebaan u ogaanayaa. Aniga sonkor igu kici mayso. Maalin maalimaha ka mid a waa la joogay, 10 anviito oo ugaaska loo dhiibay uu ii dhiibay. Shiruu yidhi ka soo qayb gal. Shirkii aan ka soo qayb galay, shirkaa magaca iga soo raacay Ugaas Rijira iga soo raacay. Ugaas Rijira iyagana waa ii baaqi.
Muhiimaddu waxay tahay gogashaan inaan isku aragno, ayadana haddii Ilaahay idno waxaa ka tashanaya tolka khaaska marka hore, marka labaadna tolka caamka oo wada leh ayay imaan doontaa haddii Alla idno. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay uu idno sidaan jecelnahay wax macno leh, macnana laga dhex dhadhamiyo biidni Illaahi albaari.
Waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha anigu aan ku hadlayo reer Maxamed Cabdi. Waxay ila tahay.
Waana soo dhowaynaynaa wareejinta maanta lagu wareejiyey, ee aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan la leeyahay Ilaahay alla garab galo, Ilaahay alla garab galaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warku waa iska gaagaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Imaam Cumar Maxamed Abshir ayaa si dhiiran u soo dhaweeyey magacaabista iyo wareejinta wakaaladda ugaaska ee lagu wareejiyey Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Laga bilaabo saacaddaana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsannay Ambasadoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas soo maahan, Saleebaano? Saas soo maahan? Intaas waxaan ku daraynaa qoyska reer Ugaas ee sharafka leh ee qiyamka leh. Annagu ma faragelinayno, ma taabanayno. Waxaad noo keentaan sida hadda aad maanta ugaasari jiray oo wakaaladii wareejinay aad u keenteen, waxaad noo keentaana khayr noo ilaa idinka, taasaana aqbalayna.
Ugu dambeyntii, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac iyo Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa gabagabadii madasha ka jeediyey kelmado mahadcelina, kuwaas oo ay ugu mahadceliyeen taageerada, ka qaybgalka iyo kalsoonidu ay u muujiyeen dadweynaha iyo dhaqanka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaan beesha reer Xasan Saleebaan halkaa isugu timid. Qof walba masabkiisa iyo magaciisa ku salaamaynaa. Warkii quruxda badnaa ee sharafka lahaa ee halkaan laga sheegay ee madaxdii igu horreysay ay sheegtay buu halkaan noogu dhan yahay. Ambassador, soo dhawow, kaale ummadda la hadal, soo dhawow.
Waxaana muhiimaddu tahay wax la isku waafaqsanya in la keeno. Marka aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raallihaada intaan idinku daayna qabeyna. Shukran. Yacni run ahaantii siihayntii waa ka aqbalay. Bashiir uu yiri maadaama aan soo istaagayaa waa idin siihaynayaa biidni illah. Waxaana soo celin doonaa markii hawsha loo ballamo. Uguma talagelin, laakiin hadda garbaha ay taageen waabaan iloobay. Yani xataa siihayntii daad macnaheedu waxay idin tusaysaa qofkii xoogaa wax ku jiro xagga iska dhig baashaan halkaan idin soo dhigin, waa laga wada shaqeynaya biidnillah. Shukran wasalaam, shukran.
Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa eedeyn u jeediyey dalalka diiday weerarka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah xulafadiisa ugu dhow inay la safteen Xamaas kadib markii ay dhaliileen sida Israa'iil. Bayaan wadajir ah oo ay horaantii toddobaadkan soo saareen Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada ayaa lagu sheegay in howlgallada milatari ee Israa'iil ka wado Gaza ay yihiin kuwa aan miisaaneyn, ayna tahay wax laga xumaado oo aan la aqbali karin in shacabka rayidka ah laga hor istaago gargaarka bini'aadanimo oo muhiimka ah. Netanyahu ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha saddexda dal inay doonayaan in Xamaas ay sii haysato awoodda, wuxuuna sheegay in bayaankooda uu dhiirigelin u noqday kooxdaas. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa wajahaya dhaleeceyn isa soo taraysa gudaha dalka iyo dibadda, taasoo ku saabsan dagaalka ka socda Gaza iyo xayiraada adeega Israa'iil saartay gargaarka la geeyo dhulkaas. Daawadaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegayaa sida ayuu nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.